الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في نساب الإبل. Geela nisaabkiisii ayuu u fasal yahay. Geelu qadarka uu sakada ku gaaro iyo waxa laga bixinayo ayaa halkan looga hadlayaa. Awalu nisaabil ibili khamsun. Geela nisaabkiisa ama qadarka uu sakada ku gaaray ugu horraysa waa shan. Wa fiihaa, shantaas waa khamsadaase, shaatun neef ari ahaa laga bixinayaa ka waajibaya. Wa fii cashrin, tobankiina shaataani, 10 neefoo geela haddaad leedahayna waa laba neefoo ari ah. Wa fii 15, 15 hadduu yahay geelaagii, halaatu shiyaahin, saddex neef oo ari ah weeye. Wa fii 20, labaatankiina, arbacun, afar weeye. Wa fii 25 bintu makhaadin min alibili lahaa sanatun. 25 geelaagu markuu gaaro ayaa yaa laga bixinayaa, geel laga bixinayaa. Niirig baa markaa laga bixinayaa sanad jirto oo sannadii labaadna gashay. Intaa ka horraysa ari unbaa laga bixinayaa geela wey, ari unbaa laga bixinaya. Arigaa laga bixinayo ama neef dhadig ahaado ama neef lab ha ahaado, waa isku mid wey, neef ariga unbaa la bixinaya. 25 geelu markuu gaaro, bintu makhaadin min alibil lahaa sanatun, niirig baa laga bixinayaa. Niirigtaa bintu makhaadaa la yidhaahdaa, lahaa sanatun. Makhaadaduna macnaheedu waxaa weeye waa niirigtas yacni da'dii labaad hooyadeed ay ku riman tahay, iyaduna hal sanay jirtaa, sanadkii labaad baa u bilowday waay. Wa fii 36, 36 geelaagii markuu marayo, bintu labuunin, mid hooyadeed ay da'dii labaad dhashay ayaa laga bixinayaa way. Lahaa sanataani, 2 sanay jirtaa. Wa dakhalat fi haalisi, sanadka saddexaadna way gashay wey. Nirig 2 sano jirta ama qaalin 2 sano jirto, sanadka saddexaadna bilowday oo hooyadeed da'dii labaad ay dhashay oo ay ku irmaan tahay ayaa la bixinayaa way. Wa fii 46 geeli markuu noqdo 46, xiqatun, mid awr mudatay weeye ama mid abaaha mutaysatay inuu yacni rinto weeye, wakhtigii ku rimi lahayd gaartay weeye. Lahaa halaau siniin, 3 sanay jirtaa. Wa dakhalat fi raabici, sanadkii afraadna way gashay. Wa fii 91, 91 geeli markuu gaaro, xiqataani, laba xiqaa laga bixinaya, waa laba qaalmood oo saddex jiryaalah laga bixinaya, sanadkii afraadna galay waay. Afar jir unbaa la iska yidhahdaa annagu naqaana hadda curfiga way, laakiin sharciga yacni 3 sanaa go'day, sanadii afraadna way ku dhex jirtaa, way gashay. Wa fii 121, 121 markuu geelu gaaro, alaau banaati labuunin, waa saddex qaalmood oo saddex jiryaala wey. 2 sanaa u dhammaatay, sannadii saddexaad bay gashay, saddex qaalmood oo saddex jiryaalaha laga bixinayaa wey. Uma fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50na xiqa. Geelaagu 121 hadduu kor u dhaafo, 40kii la arkaba waxaa laga bixinayaa bintulabuun, saddex jir baa laga bixinayaa. 50kii la arkana xiqaa laga bixinaya, waa afar jir wey ayaa laga bixinaya. Marka 121 buu hadda joogay, zid tiscan baa la yidhaha, zid tiscan, sagaal baa lagu siyaadinaya, 130 buu noqday geeli wey. 130 geelaagu markuu noqdo muxuu noqonayaa? Waa laba afartan iyo hal kontona wey. Marka labada afartanna bintulabuun baad ka bixinaysaa, 50kana xiqaa laga bixinaya, waa qaalin afar jira wey. Zid cashran, 10 ku dar, 140 buu geeli noqday. 140 markuu geelaagu noqdo waa laba konton iyo afartan buu noqonayaa. Zid cashran, 150 buu noqday, saddex konton weeye geelaas, saddex xiqaa laga bixinaya, saddex qaalmoodoo afar jiryaala wey. Zid cashran, 160 buu noqday geelu, waa afar meeloodoo min afartan wuxuu noqonayaa. Zid cashran, 170 buu noqday geeli, saddex afartan iyo konton weeye. Zid cashran, 180 buu noqday, waa laba afartan iyo laba konton wey. Zid cashran, 190 buu noqday geelaagi, saddex konton iyo afartan buu noqonaya. Zid cashran, 200 buu noqday. Ittafaqa fardaani baa la yidhaha, ittafaqa fardaani, ama afar konton baad ka dhigaysaa ama shan afartan baad ka dhigaysaa. Afar konton yaad ku bixinaysaa, waa afar qaalmood oo min afar jir xiqa afar jiryaal oo Abaahooday oo yacnii geela rimay ah ayaad ka bixinaysaa. Ama shan 40 baad ka dhigaysaayo shan xiqaad ka bixin, yacnii shan bintu labuun baad ka bixinaysaa. Shan bintu labuun waa saddex jiryaal wey ayaad ka bixinaysaa. Midka adiga khiyaar u leedahay. Geela sidaasaa loo sakeeyaa wey. Faslun fii nisaabi albaqar. Looda nisaabkeedii baa halka laga gelaya. Awalu nisaabi albaqari 30. Loodu sakada waxay ku gaartaa 30. Wa fiihaa 30-kaa waxaa ka waajibayo tabiicun dibi lahu sanatun sanad jiro. Tabiic baa la yidhaha midka hooyadii ka go'ay ee daba socda weeye tabiicu. Hooyadiisuu ka go'ay markaasuu daba socdaa. Hal sanuu jiraa, sanadii labaad buu galay. Dibigaasaa laga bixinaya loodaadu hadday 30 tahay. Wa fii 40, 40 hadday looda noqotona musinnatun mid ilkaha ridatay oo la soo baxday way lahaa sanataani wa dakhalat fi aalii. Waa qaalin 2 sano u dhammaatay oo sannadii saddexaadna gashay baa laga bixinaya. Wahaakada sidaa unbaad ku wadaysaa. 30-kii la arkaba dibi ka bixi, 40-kii la arkana qaalin saddex jira ka bixi. Warkeeda wuu iska gaaban yahay looda way, intay doontaba ha gaarto, saa unbaad ku wadaysaa weliga. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa awalkiisu da'nan ow macazan, ida iyo riyo midkuu doonaba ha noqdo. Da'nan waa idihii, ow macazan ama riyo ha noqdee, ama ericad waxaad u taqaano, ida iyo riyaa la yidhaha ariga waaya marxaban. Marka idaha iyo riyaha midkuu doonaba ha noqdee, ariga isku mid weeye. 40, 40 buu ku gaaraa sakada, 40 neef buu ku gaaraa. Wa fiihaa 40-kaas shaatun, hal neefaa ka waajibaya, shaataa ka waajibaysa. Wahiya shaatadaas lagu sheegaya jadacatu da'nin, mid ilkaha ridatay oo ida'a weeye, aw haniyatu macazin, ama waa mid riyo oo ilkaha la soo baxday. Arigaagu markuu 40 yahay, 40-ka hal neef baa ka waajibaya, neef baa laga goynaya. Neefkaas laga bixinaya marka waa neef noocee ah? Hadduu ida yahay waa inay ilkaha ridato, hadduu neefkaad bixinaysa riyo yahayna waa inay ilkaha la soo baxdo. Iduhu hal sanad bay ku ilka ritaan, sanad waa inay u dhammaato, sannadii labaadna ay bilowdo way, markaasaad sakada gudaya waay. Ilkihii waa inay ridato wey, sanad bay ku ilka ritaan iduhu sida u badan waay. Waa laga yaabaa marmar way dhacdaa baa li 6 bilood inay ilkaha ku ritaan. Iduhu way kori og yihiin horta, ariga waxaa ugu kori og idaha. Marka 6 jir, 6 bilood, 6 bilood ayagoo jiro yaa laga yaabaa inay ilka ritaan, laakiin uma badno. Sida u badan yihiin idaha waxay ku ilka ritaan sanad markay u dhammaado. Riya hadday yihiinna waaba inay ilkaha ritaan oo la soo baxaan 3 sano waa inay jir, 2 sano waa inay u dhammaato, sanadii saddexaadna ay bilowdo, markaasay ilkaha ridanaysaa, la soo baxaysaa weliba. Wa fii 121 shaataan, arigii 40 buu neef ariga ku gaaray soo maha? 121 intuu ka gaaraya neef ariga hal neef maad bixinaysaa. 121 markuu noqdo shaataani, laba neef buu noqonaya. 121-gaas laga bilaabo haddana laba neef unbaad wadaysaa. Wa fii mi'atayni, 200 iyo wawaaxida markuu noqdo alaau shiyaahin, 201 markuu noqdo arigaaga markaasuu saddex neef noqonaya. Ariga 200 buu ahaa, laba neef unbuu ahaa, waxar baa xalay dhalatay, neef kalaa waajibaya. Rikaroondila bay yidhahdeen, rikaroondila midda xalay dhalatay waxay waajibinaysaa in neef weyn la bixiyo wey. Saddex neef baa markaas 201 markuu noqdo arigaagu alaau shiyaahin. Wa fii 400, 400 markuu noqdo arigaagu arbacu shiyaahin weeye. Uma fii kulli mi'atin shaatun, 400ba hadduu arigaagu kor u dhaafo, boqol boqol unbaa loo yani loo xisaabinaya, saasaa loo xisaabinayaa. Boqolkii la arkaba waa neef ari. 400 waa afar neef, 500 waa shan neef, 600 waa kunkii hadduuna waa 10 neef, 2000 hadduu leeyahay 20 neef, saa unbaad uga bixinaysa, saa unbaad uga bixinaysa. Zakada marka markii xoolaha la tirinayo, xoolaha iyo lacagtu way kala duwan tahay. Xoolaha tiradan iyo tirada kale intay u dhaxayso waqsi baa la yidhaahdaa, waa macfi. Maalan ariga 40 buu sake ku gaaray, 121 buu neefka labaad ku gaaraya, intaa u dhaxayso halkii neefka unbaad bixinaysaa, waa cafi inta kale. 121 laga bilaabo ilaa 201 uu ka gaarayana hal neef unbaad bixinaysa. 201 markuu noqo saddex neef. Marka intaa u dhaxaysa waqsi baa la yidhahdaayo, waa iska cafi weyn. Marka lacagtu ayadu way ka duwan tahay.
Lacagtu tiray 200 bay ku gaartaa sakada hadday fidlo tahay, 200 bay sake ku gaartaa, soo laguma dhihin? 210 shilin haddaa haysa, tobankaa waa laga bixinaya, fa bixisaabihi wey. Shilin hadduu ku darmado, famaa zaada fa bixisaabihi baa la yidhaha. Lacagta waxba laguma cafinayo, waxba laguma cafinayo. Waa sida. Faslun fii nisaabi alquut. Raashinkii la beeranayey ama la quudanayeyba, yani sida loo sakaynayey, nisaabka uu sakada ku gaaro yani ayuu u fasal yahay wey. Dadkii beeralayda ahaa wey, say u sakaynayaan. Wa huwa quudka laguu sheegaya kullu maa yuqtaatu, waxa la quudaysta weeye, ikhtiyaaran, waqtulikhtiyaarka, oo min alxubuubi, xubuubti ah. Dacaamka la cunaya ama cuntada bini aadamku cuno, wax horta laga sakeeye waa quudkan, yacni bini aadamku uu cuno, uu quuto wey. Waana wax xaalatulikhtiyaarka, marka caadiga la yaho baahi aysan jirin cuntada la cunaa sakada laga bixiya. Xaalatulildiraarka maya. Ildiraar waxaa leeyahay markay baahi dhacdo oo gaajo dhacdo, wax walba waa la cunaya markaas, mogta. Markay baahida dhacdo wax walbaa la iska cunaa. Markaas waxaas baahidii dadka u geynayso lagama sakeeye. Midkan caadiga loo cuno, khiyaarka loo cuno, markay dhibaatadu jirin, kaasaa sakada laga bixiya. Kalburri, burkii weeye, washaciiri, sarreenkii weeye, waalarusi, bariiskii weeye, ursi bariiskii weeye, iyo wixii la mida weye, cadaskii iyo marka raashinkaa la beertoo dhan. Wa fii nisaabi tamri wazabiib, timirtii iyo zabiibkii waa himaartii, nisaabkoodiina waa fasal oo yacnii quudkii oo waxyaalihii la beeranayey iyo yacni midhihii, himaartii. Himaartuna waa timirta iyo cinabka, labadaas bisan wey. Midhaha intiisa kale lagama sakeeyo. Wax kaloo yacni geed mireedahoo kale hadduu kuu baxo ama waxaad kaloo qudraddaas yacni fawaakih baa la yidhahda. Sideedaba waxa laga sakeeye waxaa la yidhahdaa waa inuu iddikhaar gelayo, waa in la kaydsanayo. Marka midho intii lasoo gurto meel la dhigayo kayd gelayo waa timirta iyo cinabka wey. Laakiin midhaha kale oo dhan oo la beerto waa wax khatrwaadahoo isla markii uu isbeddelaya, wax joogaya maaha, sake kama waajibaysa kaas. Raashinka waa raashinka xabadda saliimada ah leh oo kaydka aqbalayo, meel la dhigan karo, iyo midhaha oo timirta iyo cinabka way. Kaa way waxa laga sakeeye way. Awalu nisaabihaa khamsatu awsuqin way. Quudka mucasharaad baa la yidhahda, waxa la cushur bixiyo iyo himaarta mucasharaad baa laysku yidhahdaa. Quudka raashinka la beerto iyo midhaha oo timirta iyo cinabka waa isku nisaab bay noqonayaan, isku nooc baa, isku sibaa loo sakeeyaaye. Awalu nisaabihaa khamsatu awsuq. Sakada waxay ku gaartaa khamsatu awsuq, shan ritirar, shan neefoo geela intuu qaado, shan gaadiid wey. Khamsatu awsuq, wusqigu waa hal riti intuu qaado wey. Walwasqu, wusqiga laguu sheegayana situuna saacan, 60 saac wey. Marka waa shan neefoo geela oo kiiba uu saaran yahay 60 wusqi, 2 kiintaal baa saaran, waa 10 kiintaal wey. 10 kiintaal ayay sakada ku gaaraya. Marka artigii 60 buu qaadayaa, labada dhinac buu ka kala saaran yahay, marka waa 2 kiintaal wey ayaa saaran. Marxaban. Walwasqu, wasqigu situuna saacan, 60 saac weeye. Wasaacu, saacina arbacatu amdaad, afar koobo wey. Saacuna waa afar koobo. Walmuddu, mudkuna ridlun wa ulus, waa hal rodol iyo ulus weeye. Wa tuctabaru, waa la fiiriyaa marka laga sakaynayo xabuubta iyo raashinka iyo himaarta, marka laga sakaynayo bacda aljafaafi, jafaaf markii oo yacni ay angegto, ya bacda aljafaafi kow iyo watanqiyati bilkayli, markii ay angegto oo haddana la saafi yeelo. Tacbiyadan uu sheegaya waa tanqiya oo waa in la saafi yeelo oo waa in macni markay angegto kadib qushirkii oo dhan baa laga saarayaa, qubkii iyo ishii iyo wixii ku dheganaayay dhan, waxaasoo dhan markii laga nadiifiyo ayaa la beegayaa. Markii la beego kaylkaasay waxay ku gaaraysaa markaas 10 kiintaal markay ku gaarto, markaasaa la sakaynaya. Iyadoo qubkeedii wadato ama sabuulkeedii wadato haddii la yidhaha hala, waxba ma dhanno, markaas waa la saafi yeelaya. Tuctabaru bacda aljafaafi waatanqiyati bilkayli, waa inay angegto haddana miisaankeeda la saafi yeelo waayo. Wayajibu, waxaa waajibaya fiiha, fiigeeda waxaa ka waajibaya alcushru baa ka waajibi, 10kii meelood hal baa la bixinayaa.
In suqiyad haddii la waraabiyey bilaa mu'anatin kharash la'aan, ka madarin roob baaba ku da'ay, wax kharash ahoo waraabkeeda kaa galay hadduuna jirin, beertii roob bay ku baxday ama webigii baa saasayto yacnii soo biyo baxeeyey ama kanaal baa u soo jeexday, saasoo yaa lagu waraabiyey oy ku cabtay, wax kharashoo kaa galay male soo maha. 10 kintaal bay sakada ku gaartaay, cushur waa 10 meelood meel, hal kintaal baa la bixinaya, sagaalka kalena adaa iska qaadanaya. Kharash la'aan hadday kugu baxday beertu. Ko wa nisfu lcushri, cushurka nifskiisaa la bixinayaa. In suqiyad haddii lagu waraabiyey bimu'anatin kharash, ka nadxin biyaa lagu soo furay wey, matoor baad ku furtay, yacni ku soo waraabisay ama biyaad wax ku soo dhaamisay markaasaa ku shushubtay, haddii kharash kaa galayna nisfulcushri baad bixinaysaa, hal loor baad bixinaysaa, hal loor, sagaal iyo barna adigaa qaadanaya, loorkaas kale waxaa lagu xisaabayaa kharashkii wey. Waa ka sidaasaa loo sakeeyaa. Marka beerta markay hadda kuu go'do, fiiri, sanadka gudihiisa hadday 10-kaa kintaal kuu go'o, walow laba jeerba ha kala go'eene, waa laisku sakaynaya. Sanadku waa 12 bilood. Sanadkaas dhexdiisa hadday isla beertii qayb marna waxaa kuu go'day 5 kintaal, marna 5 kintaal baa kuu go'day, waa laisku sakayn, waa laisku sakaynaya sanadka dhexdiisa hadday isku gaarto wey. Wayatacallaqu wujuubu zakaati fiihaa fi athimaari iyo waalquuti bibuduwi salaaxi lihamari الnakhli waalcinabi waishtidaadi alxab. Wayatacallaqu wujuubu zakaat, zakada waajibiddeedii wuu tacalluqayaa, fiihaa fi lmucasharaat, waxyaalaha la cushurka yani laga bixiyo, bibuduwi salaaxi, bislaashadu waa inay muuqato, lihamari الnakhli waalcinab, timirtii hadday tahay, yani midhihii hadday tahay, himaartii waa cinabkii iyo zabiibkii hadduu yahay, bislaashadii waa inay bilaabato ay muuqato. Bislaash beertii geedihii timirtaa qaar ka mid a hadday bislaadaan midhihii, zakadaa laga bixinaya markaas. Cinabkii sidaasoo kale, kulli inay wada bislaato xaba shardi maa, qaar ka mid a hadduu bislaasho ka daahiro bas. Washtidaad alxabbi, raashinkii la beeranayana xabaddiisa waa inay adkaato waay. Xabaddu hadday adkaato bas waa laga sakaynaya. Faslun fii zakaati albadan. Halkana waxaan ka gelaynayaa zakaatulfidrigii ama zakaatu soom. Zakaatu soomna waa la yidhaha, zakaatu badanna waa la yidhaha, zakaatulfidrina waa la yidhaha. Tajibu way waajibaysaa calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ahay ku waajibi, mukallafin oo mukallaf ahoo baaliq ah, can nafsihi asagay ka waajibi, wa canman qof bay ka waajibi, talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibtay, oo min almuslimiina ka mid a, xoran kaana ahaaya, xor ahaaya, ow cabdan addoon ahaaya, saqiiran kaana ahaaya, mid yar ahaaya, ow kabiiran mid weyn, dakaran aw hayrahu, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, biquruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, maalinka Ramadaan u dambeeya qorraxdiisu markay dhacdo ayay waajibaysaa, maca idraaki jus'in, jus haleelidiisii lala qabo, min shawaalin, shawaal. Bisha shawaalna waa inuu qofku qoraxdii maalinkii u dambaysay Ramadaan waa inay qoraxdiisa u dhacdo, bishii shawaalna waa inuu arko way. Wa wujuudi alfadli, wax dheeraadana waa inuu heli karo, can mu'anatihi wa mu'anati ciyaalihi yowma alciidi wa leylatahu, maalinka ciidda iyo habeenka ciidda asaga iyo ciyaalkiisa waxay cuni lahaayeen wax ka ziyaadana waa inuu haysto way, markaasay ku waajibaysaa way. Sakaatu fidriga waxay ku waajibtaa qof kastaoo muslima. Tajibu way waajibaysaa sakaatu fidrigii calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimay ku waajibi, mukallafin baaliq ah wey, qof baaliqay ku waajibtaa. Saqiirka kuma waajib, yacni asaga kuma waajibaysae qofkii dhalay unbay ku waajibaysaa. Can nafsihi, qofka inuu asaga iska bixiyaa waajib ku noqoni oo kow asagay ku waajibi. Wa canman talzamatuhu nafaqatuhu, in alla inta biilkoodu uu ku waajibay oo min almuslimiina, muslimiinta ah, dadka adiga aad biilaysay, xaaskaagii, ilmahaagii, labadaadii waalidoon waxba haysaninoo fuqaraa hadday kula joogaanoo adiga aad biilayso, inta biilkoodu kugu waajibay waa inaad ka bixiso oo min almuslimiina ah, laakiin waa inay muslimiin yihiin. Dad aan muslimiin ahayn baa laga yaabaa biilkoodu inuu kugu waajibo. Haddii labada waalid baa ka mid a, haddii waalidkii iyo waladkiisa ay kala duwan yihiin, diintooda kala duwan yihiin, oo canugii baa islaama, waalidkii islaam ma aha, hadduuna waxba haysanin oo faqiir uu yahay, nafaqadiisu waajib bay kugu tahay, laakiin sakaatufitri lagama bixinayo. Yani qof muslimaa sakaatufitri laga bixiyaa, waa inay muslimiin yihiin waay.
Ko marka dadka adiga nafaqadeeda kugu waajibto o dhan baad bixinaysaa, xaaskaagii baad ka bixinaysaa, walow kaanat haniyatan, mid xoolo leba ha noqoto hadday rabto. Xaaskaagu hadday lacag leedahay xataa, ay qani tahay xataa, aday nafaqadeeda kugu waajibtee adaa ka bixinaya. Haddana sakaatufidrigana adaa ka bixinaya. Xoran kaana ahaaya aw cabdan, qofkaa yacni aad nafaqadiisa kugu waajibtood bixinaysa, ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo. Saqiiran aw kabiiran, qofkii yaraa iyo kii weynaa waa isku mid, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba isku si baa looga bixinaya. Dakaran aw kayrahu, rag iyo dumar waa isku mid weeye, sakaatufidriga baa laga bixinaya, waajib weeye. Xadiidka Bukhaariga ahaa, Cabdullahi bnu Cabbaas laga warinaya, Cabdullahi bnu Cumar, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr, rasuulku wuxuu farad yeelay yacni zakaata alfitri wey, macnaa saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, marxaban, cala alsagiiri waalkabiiri waalxori waalcabdi waaldakari waalunha min almuslimiin. Wa amara, wuxuu amray rasuulku yacni an yu'taa in la bixiyo yacni qabla salaa, salaadda intaan la aadin horteed. Marxaban. Biguruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan maca idraaki juz'in min Shawaal. Sakaatu fidriga wujuubkeedu laba shay buu ka kooban yahay, iska sgaalay. Qofku waa inuu Ramadaanna joogay, bishii Shawaal waa soonfurtina waa inay arko ay u dhalato haleelo way. Labadaa jus wey iyo wujuubkeedu iska saaray. Qofkii Ramadaankii buu joogay, maalinkii u dambaysay Ramadaanka intayna qoraxdu dhicin horteed hadduu dhinto, wax sakaatu fidri oo lagu leeyahay ma jiro. Kow ama ma ahe yacni qorraxdii maalinkii u dambaysay qorraxdeedii markay dhacday oy Ramadaan dhammaaday oo bishii Shawaal wataa la yidhi, habeenkii kow ay Shawaal ahayd, yaa canug baa kuu dhashay, gabar baad soo guursatay, wax sakaatufidrigooda kuu waajibaya ma jiro, la'anna Ramadaankii hore ma soo gaarin, kuguma waajib. Marka labada jus waa in la helo. Qofku waa inuu Ramadaankana joogo, Shawaal, labadaa jus bay iska saaran tahay. Biquruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaana maca idraaki juz'in min Shawaal, sidaa way. Shawaalkana waa inuu haleelo way. Marxaban. Wa wujuudi alfadli can mu'anatihi wa mu'anati ciyaalihi yowma alciidi wa leylatah. Haddana markay sakaatufidrigu kugu waajibayso, maalinka ciidda iyo habeenka ciidda adiga iyo ilmahaagii waxaad cuni lahaydeen wax ka zaa'ida waa inaad hayso way. Wax ka zaa'idaba haddaad haynin, wax kugu waajibaya ma leh, ana faqiir baa tahay, waxba kuguma waajibaya. Waa ka goormee la bixinayaa sakaatufidriga? Subaxa ciidda ah, salaadda intaan la aadin horteed baa la bixinaya, sida fadliga badan weeye. Man addaa qabla salaa fahiya sadaqatun maqbuula. Salaadda horteeda ninkii bixiyo waa sadaqa maqbuulo, nabigu yidhi alayhi salaatu. Waman addaa bacda salaad ninkii bixiyana fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa un sadaqooyinka ka mid ah. Marka sadaqa maqbuula sidaad u hesho qabla salaad baa la rabaa inaad bixiso. Subax ciidda markuu waagu kuu baryay, intaan la soo aadin salaadda horteed baa la rabaa inaad bixiso wey. Aad bixinaysaa subaxaasaa la bixiyaa, laakiin taqdiimkeeduna wuu bannaan yahay. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay wuxuu bixin jiray 2 maalmood markuu Ramadaanka ka dhimaya, ciidda 2 maalmood ka hor waa la bixin karaa. Bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, waa la soo hormarin karaa, waa taqdiim ama tacjiil wey. Tacjiilkeeda waa bannaantii, sakaatufidriga waa la soo hormarin karaa. Ilaa maalinka ciidda ana adday ahaanaysaa. Subaxa ciidda intaan ciidda la tukanin baa fadli badan. Haddaadan bixinina markaad salaadda ka soo noqoto kadib ilaa maalinkaas ciidda oo dhan waa addo, waad bixinaysaa. Maalinkaa ciidda haddaad bixin weydo qaday kugu noqonaysa, qaday noqonaysa, waa dambaabto. Marka waa inaad bixiso wey iyadoo qada ah. Wahiya sakaatu fidrigii saacun weeye min qaalibi quuti baladihi, beledkaas uu joogo quudka laga cuno, raashinka laga cuno midka u qaalibsano u badan ayuu bixinayaa, hal saac buu bixinayaa. Kalburi iyo washaciiri iyo walursi iyo yacni xumasi iyo walfuuli iyo watamri iyo wazabiibi. Cuntada la cuno waa taas wey: burkii, sarreenkii, bariiskii, yacni misirkii. Xumsi waa misirka, alfuuli digirti, watamri timirti, wazabiibi. Kaasaad ku bixinaysaa sakada, sakaatufidriga lagu bixiya, kulli waa lagu bixinaya sakaatufidriga dacaamkaas.
Kaa u qaalibka ahaa lagu bixinayaa way. Saac waa 4 koobo, waa 2 kiilo iyo nus baa laleeyahay, 2 kiilo iyo nus. Daa xoogaa ku dartana way sii fiican tahay, wala ziyaadadu wax ma dhibta, nusqaanta unbaa daran waay. 2 kiilo 2 kiilo iyo bar umaad bixinaysa markaa raashinka bixinayso. Marxaba. Dee dacaam unbaa la bixinayaa. Ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam dacaam buu ahaa. Ayla nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray un waa dacaam. Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min burin cala adakari waalunhaa waalxori waalcabdi waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Marka raashin unbuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii nabiga ama xilligii nabiga waxaan cunto raashin ahayn lama bixinin, dacaam unbaa lagu bixin jiray sakada, sakaatufidriga lagu bixin jiray. A'immada afarta ee asxaabu madaahibka ah saddex ka mida waxay isku waafaqsan yihiin waxaan dacaam ahayn ma ogee wax kale inuuna sakaatufidriga ku ansaxaynin mana gudayo. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, saddexdooda waxay isku raacsan yihiin dacaam ma ogiye wax kale inuuna gudaynin wey. Alimaamu Acdam Abu Xaniifa wuxuu qabaa yujzi'u lqiima buu leeyahay, qiimadu way gudaysaa yuu leeyahay Abu Xaniifa way ayaa qaba way keligiis, lianna wuxuu leeyahay sidaasaa anfacu lilfuqaraa, fuqarada waxaa u nafci badan buu leeyahay in lacagta la siiyo, meeshii raashin la siin lahaa waxaa u dhaantuu leeyahay lacagta. Abu Xaniifa sidaa qaba way. Laakiin dee waa lagu diidan yahay taasoo saddexda imaamu kale way ku diidan yihiinoo hadday lacagtu ama samantu anfac lilfuqaraa ay tahay nabigaa amri lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ficilka nabiga dacaam buu ahaa, dacaamkaa uga nafci badan fuqarada, maxaa yeelay lacagta hadda haddii loo dhiibo haddayba ka dhammaanaysaa, laakiin raashinka hadday dhigtaan mudday ku moodayaama dee raashinkaa uga nafci badan, inkastoo lacagta la jecel yahay. Calaa kulli xaal dee sida loo badan yahay oo ficilkii nabigana ah haddaad axaadiista raacaysa sidaa weeye, cuntadaad ku bixinaysaa. Haddii aad qiimaha un iska bixisana, yacnii Imaam Abu Xaniifa unbaad saarsartay, markaasna way kaa ansaxaysaa dee, way kaa ansaxaysaa, way kaa gudaysaa. Abu Xaniifa qaba sidaa wey. Marxaban. Haddii la yidhaahdo meeshan yacnii laguma qaadanayo raashinkii, hadda lacag waa lagaa qaadan, laakiin raashin wax saas u raba inuu jirin baa laga yaabaa. Markaas sakada naqligeedaa bannaanaanaya, waa la naqlinayaayo meeshii baahida badan ay ka jirto raashinka lagu bixinaya halkaasaad ku bixinaysaa, u raraysaa. Yacni sakada sideeda haddii meeshaas ay joogto fuqaradu ayn ku badnayn ama wax saa u qaadanaya ayna jirin, waa la naqlinayaa sakada. Zakada sakaatu badanka iyo sakaatu maalka waa isku mid mutlaqaban. Sakada naqligeeda meeshii yacnii ay ku waajibtay fuqaradeedaa horta ku xaqniga badan. Marka naqligeeda horta khilaaf baa ku jiro, yani meel kale ma la geyn karaa mise lama geyn karo? Sababa hadday jirto waa la naqlin karaa baa la leeyahay, haddayna sababo jirin laakiin meeshaa lagu bixinaya. Sababaha waxaa ka mid a dee wax qaadanaya meesha inay jirin, fuqaraba inayn joogin waayo, ama fuqarada inta joogto fuqaro kaloo ka sii baahi badan ama ka munaasabsan baa jirta wey, waa u raraysaa wey, loo naqlinaya. Marxaban. Laakiin mutlaq ahaan sakada marka laga hadlayo laba madhabood baa ku jira oo waa la naqlin karaa iyo lama naqlin karo. Labadaa madhabood oo culummadoo dhan oo afarta madhabood isku kulligood ah yaa waxay isku khilaafsan yihiin, yacni waa la naqlin karaa iyo lama naqlin karo. Isku xadiid bayna deliishanayaan labadooda, hal xadiid unbay u deliishanayaan qolada lehe waa la naqlin karaa, qolada dhehaysa lama naqlin lahana xadiidka unbay deliishanayaan. Xadiidka yacni Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waa xadiidu Mucaad ibnu Jabal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Yaman buu u diray Mucaad ibnu Jabal. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, Yaman markaad tagto waxaad u tegaysaa qolo ehlu kitaabahaad u tegaysaa. Markii aad u tagto fadcuuhum ila alislaam, yani ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu, tawxiidka ugu yeer. Hadday kaa aqbalaan waxaad u sheegtaa salaad in lagu leeyahay, yacni ay ku waajibaysa khamsa salawaat, shan salaadood fii kulli yowmin wa leyla. Hadday kaa aqbalaan waxaad u sheegtaa sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, zako la qaadayo aqniyadooda kuwooda xoolaha le laga qaadayo fuqaradooda la siinayo. Marka qolyaha leh culummada bacdiga odhanaya sakada lama naqlin karo odhanayo, Lamiirka xadiidka ku jira waxay u celinayaan ahlu Yaman bay u celinayaan, yacni sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'i yacni ahli lyaman faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahli lyaman. Zake laga qaadayo qolyahan reer Yamanooda kuwooda xoolaha le laga qaadayo, faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahlilyaman lagu celinayo, saasay lamiirka u celinayaan. Markaas waxay leeyihiin yacni iqliim kastoo la joogo iyo qaarad kastoo la joogo, yacni zakada xoolaha qoladaasaa laga qaadaya aqniyadooda, fuqaradoodii baana la siinaya. Qolyahan kale maya, waxay leeyihiin maya, lamiirka loo celin mahayee, lamiirka waxaa loo celinayaa muslimiinta oo caam ahaa loo celinayaayo. Waxaa la leeyahay waxaad u sheegtaa reer Yamaneed yacnii sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim aghniyaa'i almuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i almuslimiin. Yacnii zake laga qaadayo dadka aqniyada oo muslimiinta ka mida meelay joogaanba, faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i muslimiin, muslimiinta fuqaradoodaa la siinaya meelay joogaanba. Markaasa naqliga zakada meesha rabaa lagu bixin karaa bay leeyihiin. Marka labaduba xadiidka umay deliishanayaan, labadaa madhabood ayaa naqliga zakada ku jira wey, iyo waa la naqlin karaa iyo lama naqlin karaa. Marxaban. Falow kaana albaladu, beledkii hadduu ahaado, yaqtaatuuna albura falaa yujzi'u hayruhun, haddii beledkaasi cuntada uu qaalibka ah la bixinayaa baa layidhi, yaa lagu yidhi, hadday yacni bur un cunaan sida qaalibka ah, dacaam kale lagu bixin maayo, burkaa unbaa lagu bixinaya. Hadday bariiska un u badan yihiin, bariiskaa lagu bixinaya. Haddii quutulqaalibka u badan waa bariiskaan u malaynaya aad loo cuno, kaa unbaa lagu bixinaya. Sakaatu fidriga yacni waa wujuub, aad bayna u fadli badan tahay. Xadiidta waxaa ku soo aroortay soonku lama kor yeelayo, mucallaq buu noqonaya ilaa sakaatu fidriga laga bixiyo. Marka qabuulkiisa, soonka qabuulkiisa sakaatu fidrigu ku xidhanya, waa in la bixiya sakaatu fidriga, waa in la bixiyo. Maxaa yeelay sakadan yacni Ilaahay baa ku waajibiyey dadka, waa badankaaga inaad ka bixiso weeye. Marka waa in la bixiyo sakada weeye si uu yacni soonkaagu u noqdo. Uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yacni tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafas wa ducmatan lilmasaakiin. Yacni duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa duhray u noqonaysaa, yacni wixii laqwi ahoo ka dhacaya soonkiisii nusqaantii gashay iyo wixii galay ayaa loogu dhaafaya. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana dacaam buu u noqonayaa. Maalinkaas ciidda oo la faraxsan yaho dadkoo dhan ay ciidayaan, ayaguna dadka ha la ciideene, waxaa la rabaa masaakiinta in laga farxiyo, ayaguna waxoodii xaqoodii la siiyo wey, la siiyo wey, si ay faraxa dadka ula wadaagsadaan wey. Faslun fii qismi zakaat, zakada qaybteedii buu u fasalaya. Dee sakadii asnaafta ee ka waajibaysa o dhan waan soo sheegnay. 8 sinfi bay zakadu ka waajibtaa baan labada lacagood, yacni geela iyo looda iyo ariga, yani macnaa waxyaalaha raashinka oo la beerta, midhaha oo yacni timirta iyo cinabka ah, yani curuudu tijaarada, badeecada dadka wax yacni wax badeecaysanayo, markaas rikaaska iyo godqaninka waxaa la yidhaahdo, yani lacag meel lagu duugay oo aad meel ka heshay oo gaala iyo xastay meel ku duugan aad ka heshay. 8da sinfi oo sakadu ka waajibta waa soo sheegnay. 8 sinfi bay sakadu u waajibtaa. Yaa la siiyaa sakada? Dadkii la siinaya waa ka. Hiya sakadii liamaaniyati asnaafin, 8 sinfi bay sakadu u sugnaatay. Alfaqiiri faqiir, waalmiskiini miskiin, waalcaamili midkii sakada soo aruurinayay ka saaci, iyo walkaatibi. Caamil waxaa la yidhahdaa dadka sakada qaado. Dee dowladda islaamka markay jirto, ninka madaxda ah dad buu dirayaa, sakadii soo uruuriyuu leeyahay, hal meelaa la isugu keena, markaasaa la qaybinaya sakada, la bixinaya, dadka la siisinaya. Marka dadkaas sakada soo ururinaya caamil baa la yidhaha. Saacigii midkii soo kaxaynaya, xoolaha ilaalinaya, kaatibkii midkii qoraya, wixii la soo qaado o dhan buu qoraya. Liamwaali zakaat, zakada maalkeeduu qoraa way. Waalmu'allafi qalbuhu, kii qalbigiisa la soo dumayey, kaman aslama, qof hadda soo islaamay weeye, wa fii islaamihi dacfun, islaamnimadiisana daciifnibaa ku jirto, waa la siinaya. Waa mu'allaf wey, qalbigiisa la soo dumayaa, siduu islaamka ugu xoogaysta weye, waa la siinaya. Ow kaana islaamuhu qawiyan, ama islaamkiisa xoog buuba leeyahy, nin xoolo leh baa soo islaamay oo waxbana aan u baahnayne, laakiin yutawaqacu biicdaa'ihi islaamu hayrihi, kii xoolaha lahaa ee iska fiicnaa markuu islaamka soo galay, markii xoolo badan oo zaka afarta laga saaray, kuwa kale waxay leeyihin war islaamka xoolaaba laga helaaya, maan iska wada galnay leeyihin. Marka ku kale inuu soo raacaa la rajaynayaa. Marka xoolaha nin alla ninka soo islaama xoolaha la siinaya, waa mu'allaf, qalbigiisaa la soo dumaya, isagaa la soo dumayaa oo qalbigiisaa la adkaynayaa, ama kuwo kale ha ku soo daydeen baa la leeyahay, ha soo raaceenoo islaamka ha ku soo raaceen wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimidoo Soo islaamay, islaamkii soo galay oo markaas wuxuu siiyey ari fara badan buu siiyey. Khanamun bayna aljabalayn, ari laba buurood dhexdood buuxiyey ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu. Ninkii wuu laabtay oo markaasuu tolkiis intuu u tegey wuxuu yidhi: Yaa qawmi aslimuu, war tolkayow soo islaama, fa inna Muxammadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqr. Maxamed wuxuu u bixinayaa si nin aan weligiiba faqri ka yaabaynin si wax u bixinaya, war soo islaama, xoolaad ka dhargaysaane wey. Marka islaamka waa lagu soo yani waa lagu soo jiidaya dadkaas, yani mu'allaf baa la yidhaha, mu'allafatu quluub wey. Walmukaatabi, mukaatabkii baa la siinayaa kitaabatan saxiixatan la kitaabiyo min alariqaa'i, addoommaha ka mida. Mukaatab yacni waa addoon nin baa lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad 1000 shilin ii keento xor baa tahay. Waa mukaatab wey, waa la kitaabeeyey. Marka lacagtaas wuu rabaa inuu iska bixiyo, hadduu lacagtaa bixiyo wuu xoroobayaa, soo maa? Sakadii waa la siinaya si uu lacagta isaga bixiyo uu xoroobo wey, waa la siinaya. Walqaarimi baa la siinayaa kii daynoobay. Khaarim waa qof dayn la go'day wey. Kaman qof weeye tadaayana daynan, dayn baa daynoobay, linafsihi waxalla daynu, dayntiina wakhtigeedii baa la gaaray, walaa qudrata lahu calaa wafaa'ihi, wuxuu ku bixiyana ma hayo, waa la siinaya kaas. Qofkii dayn buu qaatay, naftiisuuba u daynoobay, markii dayntiina mudduu qabsaday, soomaha? Muddadii wakhtigii baa la gaaray, muddadii waa la joogaa, wuxuu ku gudi lahaana ma hayo. De qofka waa qof daymaysane, waa la siinayaa si uu isaga bixiyo daynta wey. Marxaban. Marka kii naftiisa u doonoobay waa la mid. Hadduu masaalixda muslimiinta ku daynoobayna asagana waa la midoo, hadduu doono xoolaba ha lahaadee, yacni dad baa dhibaato dhex martay, waxbay isku qabsadeen ama dhiig iyo waxbaa dhex maray, markaasuu asagu intuu xoolo qaaday ama dhinaciisa ka bixiyey buu siiyo, asaga arrinta ku xalliyey, arrintaas darteed buu dayn u galay, soo maha? Waa la siinaya markaas. Hadduu doono xoolaba ha lahaada ninkaas waa la siinaya. Khaarim baa la yidhaha kaas. Waalghaazi almutadawici biljihaadi min maalihi baa la siinayaa. Waalghaazi baa la siinayaa wa fii sabiili illaahi weye. Waalghaazi kii duulayay baa la siinayaa, almutadawici biljihaadi, jihaadka ku tadawucaya wey, min maalihi, maalkiisa. Dadka jihaadka aadaya laba nooc waay. Dad yacni waa dowladda xaggeedu ka qoran yahay oo waa askari oo dowladdu u qoran yahay oo biilkiisa iyo reerkiisa wuxuu cuni lahaa iyo wixoo dhan waa la siinaya, waa nin khasnadda dowladda ee cuntadiisa iyo wax walbay u qoran tahay, kaa sakada lama siiyo. Midna waa mutadawic oo jeebkiisuu dagaalka ka galay, yacni uu jihaadka ka galay, asagaa maalkiisa la baxay, wixiisa la baxay, midkaa wey midka la siinaya sakada wey, mutadawica wey midka. Waalghaazi baa la siinayaa almutadawici biljihaadi, jihaadka ku tadawucayay, min maalihi, maalkiisa ugu tadawucay, maalkiisa ku jihaadaya. Walmusaafiri, musaafirkii baa la siinaya, waa ibnu sabiilkii wey. Safaran buu safray, safarkoo mubaaxan bannaan. Nin musaafir ah oo safarkiisuna safaru macsiya maaha, waa safar mubaaxa wey, safar wanaagsan wey, safar dembi ah maaha, waa la siinaya, waa ibnu sabiil. Musaafirku maskiin way, mogtahay, waxaa laga yaabaa inay sahayd iyo wixii dhan ay kharashku dhexda uga go'o. Marka xoola hadduu lahaa xataa xoolihiisi meel dheer bay jiraan, dharkaagoo kaa fog dhaxan kaama celiyaa layidhi, mogtahay, kuma dhaxan tiro. Marka qofku musaafirka sidiisa maskiinun waaye, adina dhexda wax uga go'aan baa laga yaabaa, waa la siinaya ibnu sabiilka uu markaa u baahan yahay, markaas waxba haysanin wey. Sideeddaa sinfi baa sekada la siiyaa way. Sideedda sinfi oo aayaddan fii suurati Tawba ku jirta ay sheegto, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Aka sideeddaa sinfi aayaddaa lagu sheegay baa sekada la siiyaa way. Wayajibu waxaa waajiba tacmiimu maa wujida min alasnaafi athamaaniya, in lagu camimo sakadii baa waajiba sideeddaa sinfi in aan intii laga heli karo waay. Magaalada markii sakada la bixinayo asnaaftii oo dhan, miskiinkii, faqiirkii, kii caamilkaa sakada soo ururinaya hadduu jira wey, mu'allafatu quluubkii, kii qaarimka oo daynoobay, fii sabiilillahi, ibnu sabiil, asnaaftii oo dhan waa lagu camimaya wixii la heli karo, waa la gaarsiinaya kul. Wayajibu tacmiimu maa wujida min alasnaafi athamaaniya. Wayajibu waxaa waajiba alaaatun, saddex baa waajiba, min kulli sinfin, sinfigii la arka waa in saddex laga helo, yacni faqiirka waa in saddex laga helo, miskiinka waa in saddex laga helo, qaarimka waa in saddex laga helo, sinfigii la arkaba saddex saddex. Yani wayajibu alaaatun min kulli sinfin ila alcaamila, caamilka mooyaane. Caamil waa midka sakada soo ururiya, soo maha? Asagu in saddex jid laga helo waxaa shardi, hal hadduu yahay xataa waa la siinaya caamilka. Waalmukhtaaru, sida la doortay, jawaasu dafci zakaat, zakada dhiibiddeeda bannaanaanteeda weeye. Zakaatulmaalka waa loo dhiibi karaa ilaa alaaati, saddex. Zakaatulmaalka saddex Qof baa la siin karaa keliya. Asnaaftii haddii saddex, siddeeddii sinfi haddii un saddex laga hayo, saddexdan baa laga siinaya, waa la iska siinaya. Walmukhtaaru sida la doortay jawaazu dafci zakaatilmaal, zakaatulmaalka in loo dhiibi karo bannaanideeda weeye, ilaa alaaatin, saddex qof oo siddeeddii sinfi ka mida wey. Wayajuusu waxaa bannaan dafcu zakaatilfidri, zakaatufidriga biideedaa bannaan, liwaaxidin wey. Zakaatufidriga ayada hal qof baaba la siin karaa. Siddeeddii sinfi waxba inaad raadisa shardi mee, hal qofaa la siin karaa ayada zakaatufidriga. Walaa yucdaa minhaa kaafirun, gaal lama siiyo sakada. Walaa raqiiqun, addoonna lama siiyo, khayra almukaatabi, midkaa la kitaabeeyey oo dee kitaabadaa isaga bixinaya mooyaane. Walaa sabiyun, ilmo yarna lama siiyo. Walaa majnuunun, mid waalana lama siiyo. Bal tucdaa liwaliyihimaa, weligoodaa loogu dhiibayaa. Canuga yar iyo majnuunka haddii la rabo in la siiyo, weligoodaa loogu dhiibayaa. Walaa Banu Haashim iyo walmutalib, aalubeytka nabigana lama siiyo, reer Banu Haashim, reer Banu Mutalibna lama siiyo. Walaa mowlan lahumaa, reer Banu Haashimna reer Banu Mutalib qof ay xoreeyeenna lama siinayo, addoon ayaga ay xoreeyeen. Mowla alqowmi min anfusihim buu nabigu yidhi calayhi salatu slam. Qoonku qolada ay ninka ay xoreeyeen ayaguu ka mid yahay. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, aalubeytka ninka ay xoreeyeen ayaguu ka mid noqonaya, lama siinayo sakadii, mana ku ansaxayso. Walaa qaniyun, qanina lama siiyo, nin qani ah oo taajira, bikasbin, kasab buu taajir ku yahay, ow munfiqin, qof nafaqaynayuu taajir ku yahay. Hadduu qani yahay, shaquu haystaa, dee xirfo ku filan buu haystaa, yuu haystaa, waa kasab wey, lama siinayo sakadii. Dadka fuqarada oon kasabna haysanin baa miskiin, qof aan kasab lahayn baa la yidhaha mogta, waxba haysanin ama faqiir ka lama siinayo. Marka midka kasabka haysta wey. Ow munfiqin, kasabna ma haystee qof nafaqaynayuuba qani ku yahay, ka zawjati wey. Zawjadu ayadu ma shaqayso, xoolana male, laakiin maxay qani ku tahay? Nafaqadeediiba qofbaa waajib looga dhigay, sooma? Ninkeeduu saaran yahay, kaasay qani ku tahay, sooma? Lama siinayo daayada. Walaa man, qofna lama siiyo, talzamu lmusakii nafaqatuhu, adiga sakada bixinayo, zakaatufidri, adiga zakaatufidriga bixinaya ama sakadii bixinayay, dadkii ay nafaqadoodii kugu waajibtayna kuma ansaxayso. Maalan ilmahaagii, xaaskaagii, dadkaagii adiga nafaqadooda kugu waajibtay sakadii ma siinayso. Laakiin haddayna nafaqadooda kugu waajibin ma siin kartaa. Wiilkaaga hadduu weyn yahay oo meelihiisa uu ka shaqaysanaya, laakiin wax fiicanna ma haysto, waa iska hadduu weyn yahay marka kuguma waajibina, mogtahay. Ilmahaagu markii ragga hadduu waaweynaadaan, inuu curyaan yahay ama meel kale waxuu ka shaqaystay la'ya oo dhibaato kale ku dhacday mooyaane, nafaqadooda kuguma waajibayso mar hadduu weynaado. Marka asaga waa siin kartaa, marxaban, waa siin kartaa wey. Walaa man, qofna kuma waajiba, yani zakadii lama siinayo, talzamu lmusaki, midkii zakada bixinaya ay ku waajibtay, nafaqatu, nafaqadiis, oo min aslin wa farcin wa zawjatin wa raqiiqin. Waa dadka adigu aad nafaqaynaysa, asal iyo farac, ilmahaaga iyo waalidkaa, zawjadaada, xaaskaaga, addoommihii adigu aad lahayd, kuwaana lama siiyo zakadii. Adaaba bixinaya, seed u siinaysa? Dadka kalaa siinaysaa. Laakiin hadduu wiilku hadduu weyn yahay, nafaqadiisaa kugu waajibtay. Nin saxaabiga rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam, nin buu u keenay, nin asxaabtii ka mid ah, nin saxaabi ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenayo, lacag buu u keenay. Markaasuu lacagtaas sii buu yidhi, sadaqee rasuulka Ilaahay. Wiil asagu uu dhalay, wuu ogyahay inuu aabbihiis lacag u dhiibay, nabigu u dhiibay, wuu ogaa bixinay. Mid asagu uu dhalo xoogaa wax badan aan haysan, inuu naag guursadana rabo, aroosanaya, yaa rasuulku u yidhi, anaa baahan rasuulka Ilaahay oo sii. Macni iyo wiilkiisiiba, laba wiil isdhalay bay ahayn. Rasuulku fartuu ka saaray. Ma loo sheegay? Markii loo sheegay, asaga naftiisaaba u sheegay, anaa lacagta ka soo qaatay buu rasuulka calayhi salaatu, lacagtaan siis. Markaasuu yidhi, wallaahi maa iyaaka aradtu, adiga kuulama jeedin, in adiga lagu siiyo anigoo lama jeedin. Labadoodii baa isku qabsay, maxaa yacan aniga way igu bixi kartaa. Labadoodii markay isqabsay, wiilkii aabbihii nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay asaga oo lama jeedin buy. Ninkana wuxuu leeyahay, rasuulka Ilahi waan u baa anigaba waan u baahanaya, anigaba faqiir baan, maxaa waan u baahanay? Markaasuu adiga waxaad qaadatay baad leedahay olod, adigana waxaad baxsatay baad leedahay, ajirkeedii baad leedahay, inta ka bax buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya Marka ninka hadduu weyn yahay, wiilkaaga aad dhashay hadduu weynaado, dee nafaqadiisa kuguma waajibaysa, kuma daba socota, asagaa nafaqadiisa iska bixinayo, ilaa inuu dee qof ama curyaana ama si ay yahay mooyaane, oo markaa nafaqadiisu way waajibaysaa dee, lan qof kasban karaba maaha dee markaas. Marka sideeddaa sinfi baa sakada la siiyaa, dadkaasna lama siinayo, sakadu kuma baxda waaye. Gaal lama siiyo sakadii, addoommahana lama siiyo, lianna waa wax la leeyahay way, sakadu kuma baxdo. Banu Haashim iyo Banu Mudalib aalubeytkana sake ma qaataan wey, lianna sakadu waa awsaaqu naas, dadka wasakhdooda weeye, wasakhduna ma qaataan wey. Yani aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma qaadan jirin nabigu sakada alayhi aalubeyt ilmihiisuna ma qaataan. Xasan yani binu Cali ayuu maalin yani xabad timir ahoo timirtii sakada sadaqadoo la keenaya ayuu dhulka ka qaatay, markaasuu afka geliyey, markaasuu rasuulka ka soo riday afkiisa. Kakh kakh buu ku yidhi canuga markuu yidhi, soo akh lama dhaho markuu wax afgashada wey, akh akh buu nabigu ku yidhi, wuu ka soo riday. Markaasuu yidhi, soo ma ogid buu yidhi annaa laa taxilu lana sadaqa, inay sakadu noo bannaanayn soo ma ogid? Haddaan alubeytkinahay nooma bannaan sakaatufidr inaan qaadano, zake inaan qaadano. Zakada waa awsaaqu naas wey. Sadaqatan tuuqad, yani sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim baa Ilaahay, yani dadka ka qaad, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim. Marka zakadan waa waxaad isku dahiraysa markaad bixiso, maaragtay, yacni dembigaagii iyo waxaagii iyo xoolahaagii waxaaga dhan baa kaaga haray. Marka waa awsaaqu naasoo waxaas ma qaata nabiga iyo aalubeytkiisu ma qaataan calayhi salaatu wasalaam. Dadka adiga aad nafaqaynaysana lama siiyo waayo, biilkoodu kugu waajibay. Qof qani ahoo ama kasab shaqo ku qani ku ama qof nafaqaynayana lama siiyo waayo.